Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabduqaadir Sheekh Baraka, ayaa ka warbixiyey tan iyo xilligii la asaasay waxqabadkii wasaaradda.
La dhihi karo waa wasaaradaha ugu tunka roon ama ugu shaqada badan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu magacaabay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo waagii naloo xilsaaray ama naloo magacaabay wasaaraddan, anoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiirkaygana uu ku maqan yahay shaqa banaanka ah, waxaan isku daynay inaan wax badan aan ka qabano dhinaca gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka. Runtii markaan wasaaradda imaanay, waxaan isku daynay inaan abaabulno wasaaraddii, inaan dayactirno, aan sameyno wasaaradda, ka dhigno wasaarad runtii adeegeedu aada u sareeyo oo aada u shaqeysa. Marka waxa ugu horeeya waxay ahayd inaan sameynay tababaro aan u sameynay shaqaalaha wasaaradda. Kadib waxaan bilownay inaan isku dubarid aan u sameyno, shirarna aan u qabano dhammaan hay-adaha ka shaqeeya dhinaca gargaarka biniaadamnimada iyo kahortaga masiibooyinka. Runtii abaabul badan ayaan u galnay sidaa isugu keen lahayn partnerska ama qeybaha ka shaqeeya dhinaca humanitarianka. Waxaan ku dadaalnay inaan sameyno guddi la socda xaaladda dhaqdhaqaaqeed ee dhibaatooyinka ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo guddi ka u howlgala sidii looga hortegi lahaa, Ilaahay naguma keeno, hadday dhacdo wax emergency ah. Marka shaqadeenu aad bay u tiro badneed, wax badan ayaa sameynay. Kadib shaqooyinkii noogu waaweynaa ama haddaan ka xuso, waxaa ka mid ah wax ka qabashadii barakacayaashii degmada Baydhabo ku barakacay, inaan waxgaarsiino degmooyinka kale ee deegaanada Koonfur Galbeed inta akraankeena oo la gaari karay. Waxaan u abaabulnay, isku dubaridnay inaan u qayli dhaamino ama u sameyno waxa la yirahdo advocate, sida dadka wax loogu heli lahaa, wax loo gaarsiin lahaa ayaan qayladhaan u sameynay deegaanada dhan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in sanadkii lasoo dhaafay ay wax wada gaareen intii markaasi nasiibka u yeelatay. Kadib waxaa nagu yimid bilihii November, December daadadkii kusoo rogmaday qeybo kamid deegaanada Koonfur Galbeed, sida deegaanka degmada Berdaale iyo qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose ee dhinaca Walaweyn. Waxaa xoogga la saaray markaa, sida loo ogyahay ama loo jeeday, degmada Berdaale sidii dadkii biyaha ay barakiciyeen wax loogu qaban lahaa, oo xoog waxaa isugu geynay annagoo hormuud uu noo yahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gargaarka oo markaasi ahaa gudoomiyaha guddiga arrimaha gargaarka ama arrimaha fatahaadaha.
Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dadaalo adag u gashay siday ugula qayb qaadan lahayd dhibaatooyinkii soo maray deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Iqsiir Jito, warbaahinta dalka, Baydhabo.